Idinka daba dhufan kartaa ma jirto. Carwa kaasi xuduudaha soo xidha oo dhaqaaqa. Rag sidii noo kalaaba idinka soo horeeya oo weliba idin ugaarsanaya hayb iyo isaaqnimo, oon Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis idin kala jeclayn, oo kayarkaanba futada xabad kaga dhufanaya, madaxa xabad kaga dhufanaya. Waryaa, hamham beena iyo hadal beenaa haysaane. Today 5ta sanee soo socda haddaa xaduudihii keeni weydaan, dambaydaan ii faanayno wallaahiya, oydaan odhanin libaax baanay inaan sanka taabtaanay anuunbaa dagaalama. Ima odhan kartaan niyo, ima odhan kartaan. Kaaga baxee, ku soco haddaba.
Waaya, inaan maxaa libaax noqonnaa horta? Ilaaha faxane, meesha biitsa iyo shawaarmo madaxa lagaaga dhuftay iga walaada dhaqaaqi dhereg kowdhe. Waxaanu ognahay markaa xitaa meesha yareedaanu galnay inaan weli dacaamkii baad ku fadhidaan. Maaliyaddii idinkaa jooga, meel walba dacaama habara walbaa ku fadhida. Soo ninka leeya maydanba teginbe, weli meeshii baa taagantay, haddana waad cabaadaysaan. Annagu marka hadda waxaan leenahay, waryaa Cirow adeero, bahashii weli meeshii Muuse muu tegin, magacii unba isbedelay oo meesha Ciro unbaa fadhiya, laakiin dee hawshii Muusaa socotaa. Maalintii dhooto markay ninkii reer Burce habaneers wuxuu yidhi, waar heedhe, maalintii dhooto meesha meena loo tirin maasala ha waliite oo waxay sontan welina la xidhxidhayo. Yaa war waxay de meeshu marka adeer weli ninkii ma tegine, qodxihii iyo magaranaysaa iyo masaabiirtii baa meesha taalla. Intaanu ka gurayno inaadanu dhibaato weeye. Hadda waaba kale isagii baan ku soo badiyeyba. Marka meeshii dacaamkana idinkaa hadda fadhiya inaan marka anigu waxaaban hadda go'aansanay inaanu dhahno, waryaana aanu ku biirnaniyo jabhadda shawaarmada iyo biitsada, wax kaleba garan mayna, iyagaaba mucaarad fiicane. Annagu tayadii marka hore buur baana la saaray, boor baa indhaha naga galay, iga walaala doonay taas. Yaa waanaan ku biirnaa mucaaradiina tiinaasaan anagu hadda la haysanaaba.
Caqliga tolkay wakaa dee qalbi. Caqliga dalka dadka hayaa wakaa jiidhkaygii, wakaa caqliga dalka dadka hayaa. Waxay aaminsan yihiin oo ay taagan yihiin, war dal kasta Maraykanka now sow madaxweyne cusub muu qabsano, ismuu bedelin. Systemku ma bedelmo ee madaxweynaha bedelma. Halow, maqal ma jiraa? Madaxweynaha ayaa la bedelaa oo magacu yaala oo shantii sanaba mar la bedelaa, ese systemka dalka iyo situationka dalka lama bedelo. Dastuur buu leeyahy dalku, nidaam buu leeyahy. Ninka xisaabiyahana beer looma diro, inaadeer, ninka aqoon-yahankaana ari looma diro. Run baan kuu sheegayaaye, halka aan taaganay aqoontayda iyo caqliyadaydaan ku imid, cidna uma daba fadhiyo. Nin bartaa igu bedelo oo booskaa kuu buuxiya haddaad haysatana imaad geyseen aniga. Run baan kuu sheegayaa, adoon ii favor samaynayn imaad geyseen nin booska aan anigu ku jiro ama aan ka wax qabto kaaga wax qaban karaa ama aqoonteeda leh ama heerkeyga taagan. Haddii aad ku ogtay maxaan ku dhaha, bulshadaada iyo dadkaaga, inaadan imaad geyseen, laakiin wuunusan jirin. Wax waliba furo iyo quful bay leeyihiin. Furo quful walbana furihiisuunbaa gala, furayaal badan laguma furo. No, waa inaa aamintiin. Haddaa aaminsan tihiin systemku Subeer walbuu hayo waanu tirtiraynaa, waa qaldantihiin qalbi. Jamhuuriyaddu waa jamhuuriyaddii Somaliland, waa la wada leeyahy, waana inaga wada dhaxaysaa. Nin waliba wuxuu xaq iyo geed u lahaa iyo aqoonteeda leeyahayna wuu qabanayaa. Waa inaa aamintaan oo fahantaan. Horto siyaasadii gaadhi dhinac baa kasoo fuusheenoo buurtii baa kasoo degteen oo idinkoo kabiyo xidhan unba madaxtooyadii gasheen oon halba fahmin. Walaal, systemku isma bedelo, dastuurka dalku isma bedelo, laakiin madaxweynaha magacuyaalo waa la bedelaa. Madaxweynaha waa la bedelaa sanad walba, shantii sannadood markay dhammaadaanba madaxweynaha dimuqraadi bayno, doorasho cusub baynu gelaynaa, waa la bedelayaa. Idinku waxaa aaminsantihiin Habar Awal ha la tirtiro. Walaal, Habar Awal Ilaahay ma tirtirin, mana tirtiri doono. Horey u jirtay, maantay jiraysaa, tomorrow bay jiri doontaa. Nolosha inta ay nool yihiinna way jiri doonaan. Waxqabadkooga iyo aqoontooda iyo halkay gaadhayaan iyo sida ay Somalilaannimadooda hore ugu sii wadayaanna cidna uma daba fadhiyaan. Ee haddaad doonaysaan meesha in laydinka dareero oo idinku soo gashaan, Ilaahay baa nagu abuuray meesha walaalo, baayadda halkaa ka bariisaysa annagoo xagga dacaamka iyo xagga maad aragtay xaggaasi waa annaga, absolutely waa guriga iyagay ka baxdaa. Walaal, hana daalinina, markaa naxiijinina kaaga bax.
Waraad baan idiin salaamaya.
Mahadsanta ila taa anagu hadda
Mudow, su'aal maa kaaga tegaya?
Waxaan odhanaya ila taa hadda way naga guulaysatay. Annagu maadaamaan nahay nimankii, ma garanaysaa, dacaamka intaan meesha fadhiisanay dacaamkii weli iyagu hayaan. Dee inaadan annagaaba kule shabhaddaa biistada iyo shawarmadan kusoo biiraynaa, xaggiinaaban u soo jeednaaba.
Waayo maadaama
Warheedhe Hormudow, Hormudow, inaad dal dhan baa laguu dhiibay, adna daxaan baad ka sheekaynaysaa iyo cuntadii kijada lagu karinayay.
Oo inaadan
In ummad dhan lagu yidhi hogaami oo dal dhan hogaankiisii laguu dhiibay miyaanay kuu muuqan? Maxaa kijadan iyo dacaamkan iyo bariiskan iyo baastan la walaaqaya kugu aad kaga meeraysanaysaa?
Oo inaadan soodigii markaan madaxtooyada soo galnay, furayaashii kabadhadii oo dhan waxa Muuse intuu ku xidhay buu Gabiley geeyey. Soo naga waxba
Markaa adigu ma kabadh iyo kijaad ku socotay kowdhe?
Ha.
Mise ummad inaad hogaamiso, dalkan iyo dadkan aad hogaamisa baad u socotay?
Oo inaadan maxaan hogaaminaa? Meeshiiba waxaa la yidhi jabhad shawaarmay bisa soo baxday.
Warde mara waa waali kale. War inaad kabadh umaad socon dee, kijana umaad soconin, inaad waxa weye ummadda cunto usoo kariso umaad soconin, oo aad kijada intaad dhex fadhiisato aad bariiska iyo baastaa dhadhamiso umaad socon. Inaad ummaddan hogaamiso, dalkan iyo dadkan hogaamisaa baad u socotay. Inaad aragti siyaasadeed oo aad ummadda ku hogaamin karto maanta aad ka hadasho.
Absolutely.
Waxa weeye aad mandate waxa weye hogaamin ya
Taasaan u soconay oo weliba wixii Maxamed Yuusufow.
Siyaasadda aan hogaaminayey soodiga arka meeshiiba inaadan idinkaa fadhiye. Anigu waaba la yaabana hadda Cirro waxaan leenahay waa ninkan miyaanan meesha inaan miyaan anagu qabsanin, idinkaa weli fadhiya.
Markaa ma inaad annaga naxabaashabaad doonaysa? Hogaamintaad ma waxayd inaad annaga naxabaasho?
Dee inaan waxaan rabay in meesha laydinka guro.
Maya, maya. Ari Hormudo, hadalka iska wanaaji.
Maya, dee inaan haddii la doonayo inaan meesha xukunno, waxay ahayd inaan meesha maaliyadda ku fadhiisanno, meel walba inaan anagu sidii dee Muuse oo kale aan anaguna meesha u qabsanno.
War nimanka noo daa kaftawayna.
Meesha weli way joogaan nimankii Muuse.
Dee Muuse qabyaali buu ahaa, Cirro qabyaali maaha.
Dee haa.
In waddanku midoobaa buu doonaya oo dalka la mideeyaa buu doonaya oo dadku
taasaa khalad meesha war meesha miyaanan loo tirinin? Markaasaa
Hormudo daa. Hormudo, ka bax bal hadalka.
Hayi.
Dee eg, Muuse nin qabyaaliyo tolkay bay ku wacan tahay weeyaan. Muusena waar dadka kale ku wacan tahay, Cirrana wuxuu leeyahay waar dadka kale ku wacan tahay. Deeru taasaana sax oo dalka inoo midoobayo, ummadda inay wax wada leedahay is arkaysa.
Hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay.
Hoggaanka aynu doonayn dee yar hadalkayda keligeed in badan
Ayaanay igu qaado kelmad baan odhanayaa.
Dee in badan baad dhegeysanaysa.
Yaa, ma maqlaysaa?
Arrin badan baa sugaysa hadalka hadalka la dhex galay.
Beelaha Somaliland dega waa shan beelood. Inaad shan beelood baa Somaliland dega. Madaxweynaha la doortay iyo kii hore ee waxa weeye laga guuleystay
Hadalkiiba waa dhex
Ha dhameeye, udaa, udaa, ha dhameeye, waynu qaadana, udaa, ha dhameeye.
labadiiba Inaad laba nin oo Isaaqa bay ahaayeen. Marka loo eego shanta beelood ee Somaliland dega, qalinka madaxweynaha oo waxa weeye awoodda fulineeda, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, markaad eegto shanta beelood siduu wax ugu qaybiyey iyo siduu Cabdiraxmaan ugu qaybiyey, markaad kifad iyo miisaan saarto, haddaad dee la socoto dhaqdhaqaaqii hore, qalinkii hore iyo kan maanta markaad isu miisaanto, inaad waxaaba la odhan karaa madaxweyne Muuse Biixi baa qalinkiisu waxa weye heer qaran wax ka jiray. Tusaale ahaan, beelweynta Samaroon ee gobolka Awdal degta, 24 dikreeto madaxweyne ayaa ay ku haysteen xisbigii Kulmiye. Tan maantana lix bay ku haystaan. Beelweynta Harti
Aad baan malaa u akhrisan.
Ya.
Malaa aad baadan u akhrisan baan malanayaa. Waxaad yeeshaa
Dee aynu isu miisaano horta.
cadaalad Madaxweyne Inaad dhegeysid, madaxweyne Muuse Bixi isagoo kursiga fadhiya buu Sacad Muuse jufadu ka dhashayna shan wasiir siiyey. Yaa annagoo lix gobol degna oo dalka waddanka la xukumaba degna ayuu yidhi wasiirka deegaanka iyo kaadhiga la jooge. Annaguna waa annaga shanta wasiir eedaa kuu dhiibnay, miyaana kaa cadaalad oconayn?
Inaad eeg, waxay ku wanaagsan tahay inaynu isfahanno horta oo hadalkana midkeedba mar qaato, oo markaad waxa aan wixii aan sheegay aan dhameeyo, dabeetana adoo adiga daba qaato, si aynu ummadda kalena jaanis u siino.
Inaan waayahay.
Anigu kama hadlayo.
Waxaan u yar baxayaa, dabadaan u yar baxayaa oo hadalkaan yar yar degdegsa inay hawl baan u yar leeyahay. Waxaad yeeshaa wareeg intaadan beelaha kale inagu tuurin, labada nin kursiga la kala wareegay ka soo qaad shan gobol arya oo dalka Somaliland, hal gobol kaa Awdal mooyaane inta kaleba deegaan baan ka ahay, ma fahanti? Waa afar mida weli waxaan dhahdaa baa ka socda, ma fahanti? Haddii alla badankeeda leeyahay laba wasiir buu ii dhiibo, midna inaan hayso, midna xoolaha joogo. Anna shan wasiir oo baan u dhiibay, miyaanaan kala walaal jeclayn? Ma fahanti? Shanta toddobadii sannadood meeshaa joogay.
Dee Halkii ninkii hore maraad weli ku socotaa, dacaamkii baad igala hadlaysaa weli.
Dacaa maxay
Aniguna aragti siyaasadeed oo ummadda wada qancin kartaan kaala hadlayaa.
Dee horta bal shacabka
Iminka waxaad iga hadlaysaa waa waxa weeye waa aniga maxaa laysiiyey
taa shacabka Somaliland dhan baa marag furaye. Hartiyo muqabaa 17 wareegta leh. Waaryaa, shacabka reer Somaliland dhan baa le dowladdii dadka midnimadeeda.
Inaad haafri nimanka lix wareegtaa la siiyey. Inaad ma maqlaysaa? Harti lix wareegta, lix wareegta madaxweynaha la siiyey haafri.
17 maaha.
Wixii qalinka ku soo baxay, qalin wareegtada madaxoodu, wareegtada maxaa taqaanaa?
Ilaa lix weeye, waa lix.
Dee akhrisa bal.
Dee maxaan akhristaa? Waad cararaysaa marka waxa weye lagu yidhaahdo oo naga daa. War aad baan idin salaamayaa.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام. ها war meel idinkaa Maxamedow
War ma fiicantihiin?
Waa nimankii matow bay yidhaahdeen oo meesha waxa
Bismillaahi raxmaani raxiim.
warmaan cararine
fadhiya aad iyo aad u baday baa fadhiya
Albaabkii ma kala furay.
ninkaa in adeerkayba tego anigu waryaa
Milton waa guddoomiyahaygii baa fadhiya, may joogi karaanba. Hormudo iskaga carar wixii kabalow.
Anu kaada anaa jooge. Ha, anigu waxaan leeyahay mataqaanaa.
Milton aabti soo dhowow.
Ha, war anigu waxaan leeyahay ilmaadeerayaalo, hadda idinku waxaad tihiin nimankii aan maganaysaa macaan jecelo. Haddii dacaamka laydinka jaro inaad tollaaye baa dhacayso. Hadda waxaa la odhanaya odaygii Sheekh Isxaaq buu tegay, waxaa la nimankii Habar Yoonis iyo nimankii Habar Jeclaan suukeen tegey oo waxay doonayaan inay cunahana qabtaan. Sheekh Isxaaqow naga qabo. Hadda maxaan ku dhahdaa, waa kuwan hadda markaan GT 6 iyo SSB samaynay ayaa nimankii hubbay noo gurteen. Shiikhow iga walaan la taabanay nimankaa. Idinkuna hadda wadinka hadda hadday kuwaas hub qaateen, dee annaguna aan hub qaadanno. Wadinkooga hubkaa qaadatee wuxuu ahaa inaad Maansoor Hotel shawaarmay biisa nagaga soo tuurtaan. Dee inaadan haddaba ilaaha faxane, dee inaan jabhadaasaan kusoo biirayna haddaanu nahay SSB iyo baalkii nimankaa GT 6.
Wareede Hormuud, inaanaan kula kaftame, adiga kijada Somaliland oo dhan wax loogu karinayo maxaa ku dhex dhigay kijo afkaagii iyo waxa weye ficilkaagii ka dhigay iyo dacaam iyo cunto?
Waryaanahe warheedhaha dowladiiba ma waxay noqotay dowladiiba
War ma ka wada hadalnaa aragti Somaliland iyo siyaasad?
Dee inaad waxaa loo
Ma ka wada hadalnaa intaad qolkan dacaamka iyo cuntada inala soo dhaaftay inaade?
War iimaan lawayaasha inaga joojiyo, dowladda ha ceebaynina ilmaadereyaal. Waa maxay iimaan lawayaashan ka sheekaynaysaa? Dowladda ha ceebaynina. Waxay hungurigii laydinku sheegaya laydinku gabiyey unbaad weli ka hadlasaane.
Dee inaabti waa guriguma waxa loo waa waxa loo dhimanaya.
Waa maxay hunguriga ka hadlaysaa inaad bis malaha ma tid nin Habar Yoonis, malaha waad ceebaynaysaa.
Laabtiyeedee ka dhac ka dhac. Milton baa u joogo, Maxamed baa joogo, niman baa u joogo, nimankaasaa u joogay inankee ka yar fadhiisa ciyaarta.
Walaa waad ceebaynaysaa dee dadka waad ceebaynaysaa malaha inaad waxay hunguri unbaad ka hadlaysaa.
Maya, inaabti dee anagu halkaa jabhadaasaban hadda ayaanu kusoo biirinaabe. Ma annagaa rabna bahal xune inta gaari lagu saaro boodhkaad afka gelinaysa? Ma jabhad ka wanaagsan ma jirto inaa jabhadda.
War heedhe, boodhka afka ha gelinina, dowladiiba waa lagu dhiibayey. Iska daa iimaan laawayaasha oo han yeelo, han yeelo oo nin wax hogaamiyey inaad noqoto. Bal waa adigan xaggan cagahaagunbaad waxa kuri dib baad u kaleedhaysaa, sidii waxaan kuri awrta dib kaleedhaysaa, dib ha u kaleedhina, hore u soco inaadeer. Maxaa kaa